Jabuuti iyo Gabiley waa laba isku mid wey.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, maayarka degmada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad ayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxay maanta ku soo dhoweeyeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale wafdigan wasiirka wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Cabdilaahi Cakuse. Intaa kadib wafdigan ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Gabiley ee barasaabka gobolka Gabiley, waxayna kormeer ku soo mareen maktabadda qaranka Gabiley. Intaa kadib waxay yimaadeen xarunta madaxtooyada ee gobolka Gabiley, waxaana warbaahinta si wada jir ula hadlay.
Jabuuti, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, barasaabka, agaasimaha, xildhibaanada, taliyayaasha amniga, madaxda kale iyo odayaasha dhaqanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, runtii kusoo dhawow si kaliya laaba magaaladii Gabiley. Runtii waa gobol, waa gobolka wax soo saarka ee Somaliland, xoolo dhaqata, beeralaya ahna, gobol ay dadka reer Jabuuti ay aada ugu badan yihiin. Oo halkan waxaa fadhiya xildhibaan Xasan oo golaha wakiilada ah, xildhibaan hore, rag badan oo boqolaal qoys baa halkan ku nool. Runtii waxaa hore noogu yimid muddo yaro kooban ka horna wasiirka ciyaaraha nala joogay Xasan, rag badan oo madaxa maalin nagu soo mara halkan. Kusoo dhow magaaladan.
Barasaabka, maamulka degmada, horta aad iyo aad baan iisoo dhaweyneynaa. Wasiir iyo safir iyo agaasime, kusoo dhawaada gobolka Gabiley, oo gobolka ugu jawga fiican, oo gobolka ay reer Jabuuti jecel yihiin. Maadaama inaguna si gaara noo soo boqoteen, dee aad iyo aad baan iisoo dhaweyneynaa. Kolley cid kastoo Jabuuti ka timaada halkan oo si gaara isku dhuun daloolaan Gabiley iyo Jabuuti, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkiinni baa timaadeen, oo gobolka ugu qabow haddii xagga cimilada laga eego.
Xitaa waxaa noo yimiday oo halkan nala fadhiyay maalin dhaweytole taliyihii biliiska Jamhuuriyadda Jabuuti. Maalin ka horreysay aniga maarka halkan waxaan kusoo dhaweynay wasiirkii ciyaaraha. Waxaa nala joogay agaasimihii halkan maalin dhaweytola. Waxaan ugu qada sameeyey 40 nin oo reer Jabuuti ah ayaan halkan ugu qada sameeyey, oo kuwa agaasimayaala, xildhibaano, wasiiro hore, kuwa dhammaantood aan halkan ugu qada sameynay. Insha Allah idiguna maanta dee mar ka soo socoteen baa noo sheegay si intan ka weyn oo ka ballaaran ayaan insha Allah idiin soo dhaweynaa. Iminkana waxaan leeyahay soo dhawaada. Jabuuti iyo Gabiley waa laba isku mid wey. Soo dhaweynaa.
Aad baan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u soo dhaweyseen reer Gabiley. Malaha wax cusub, sidaa Booq sheegay, Gabiley iyo Jabuuti waa isku mid. Marka horeba Somaliland iyo Jabuuti waa isku mid, waa isku naf, waa isku dad, waa isku dhul, waxbay nooba kala dhexeeyaan. Gabileyna wayna sii xigtaaba. Markuu qofka reer Jabuuti retire noqdo, Gabiley buu kusoo dhacaaba. Halkan buu beer ku samaystaa, halkan buu degaa, halkan buu dabadeetana ku nastaa, guushiisa u dambaysa ay noqotaa. Marka aada iyo aad baan ugu wanaagsannahay. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa xiriirka Jabuuti iyo Somaliland 100% aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaa mahaddaa iskale Ilaahayna abuurtay.
Dhaweynta quruxda badan leh anagu ma sugayni, waxaan idhuun soo yarayna Gabiley. Waxaan u nimadnay mission official oo hotel baan furaynay ku yaala Hargeysa, oo aad hotel heer sare ah vraiment oo caalamiya ayaan furaynay. Waan ognahayna reer Jabuuti iyo reer Gabiley inay isku xidhan yihiin, ay reer Jabuuti ku badan yihiin Gabiley, waan ognahay. Kolkaa waxaan sinidhi intaa fursad daayar Gabiley mara baan sinidhi, laakiin ma sugayn sidaa sharafta badan leh, qiimuhu ku jiro, walaaltinimadu ku jiro ee noo sugteen annakoo magaaladii soo galayna iyo halkanoo nagu soo dhaweyseen. Waa wax aada noo taabatay, walaaltinimay sii weyneyneysaa. Uu sheegay ambasadeerku, uu sheegay labada wadan xidhiidh adag baa ka dhexeeya, walaaltinimo ah oo ku salaysan wax badan. Labada madaxweynena shalay markaan halkan yimiday fariin iga gaarsiiyo, fariintan ka gaarsiiye, waxa ka dhexeeya waa wax weyn. Labada wadan aad bay isku xidhan yihiin. Horumar badanna waan ka dareema xaggan Somaliland.
Waan ku hambalyanaya si aan u haystay iyo sidii aan arkay laba kala duwan weeyaan. Horta waan hambalyanayaa sidaad u shaqaynaysiin, habka u shaqaynaysiin, walaaltinimada, soo dhoweynta iyo dee dadkii oo ku booganaya inay Gabiley yimaadiin, way jeclaadeen barre Jabuuti.
Waa Jacfar Cawil Hereri.